Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xagga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa soo bandhigayso hub iyo agab kale oo ciidan oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Ma ka jawaabtay Villa Soomaaliya gogashii uu dhigay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya? Hadalhayn noocee ah ayuu dheliyey gogashaas uu dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobadaas iyo wixii kale ee intaynu ku jirno barnaamijka inugu soo kordha ayaynu idiin baakinayna. Waa mar kale iyo Guuxa Wararka. Aan ku bilaabay ee magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya laamahooda amniga ayaa maalin walba waxay soo bandhigaan hub iyo agab ciidan oo ay sheegeen in mucaaradka laga qabtay kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Maanta ugu dambeysay laamaha amniga ee dowladda federaalka waxay soo bandhigeen hub iyo daroon fara badan oo ay sheegeen in ay ka soo qufeen Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba su-aal ka timid daroonkan waxa uu yahay hubkii hore ay u soo bandhigeen booliiska. Waxaa haddaba ka timid su'aalo afar ah. Kow, aaway ciidankii hubkaasi lasoo bandhigay ku dagaalamayay? Labo, maxaa loo sheegi waayey tirada ciidan ee hubkaasi ku dagaalamayay ee ay ka soo furteen? Saddex, aaway madaxdii ciidanka? Ciidanku ma madax la'aan ayay iska dagaalamayeen? Miyaysan saraakiil hoggaaminaysa aanay lahayn? Hub intaasi la eg haddiiba ay gacanta ku dhigeen, dabcan dee ciidankii ku dagaalamayeyna ma wada dhammaanin, wuxuunbaa nool, maxaa tiradooda loo sheegi waayey? Aaway saraakiishii ciidankaasi hoggaaminaya? Afar, hubkan uma muuqan mid lagu howlgalay, waayo hubka badankiisaba wuxuu ahaa mid midab ahaan dhaldhalaalaya, qaarna ay bacaysnaayeen. Su-aalahaas afarta ah ayaa haddaba ka yimid hubkii kale. Hubkan kale ee hadda ay soo bandhigeen maanta isagana su'aalo ayaa ka yimid. Hubkan haddiiba uu yahay hub laga soo qabtay ama laga soo bixiyey Hotel Elite, maxay ahaayeen daroonkan faraha badan ee hubka lagu soo dhex daray? Daroonka ma hubka ayuu la socday? Maxay tahay sababtu ee daroonka meesha loo keenay? Dowladda federaalka laamahooda amniga ma khibrad xumo ayaa haysata mise maxaa iga galay ayaa wararku loogu gudbinayaa dhinaca bulshada? Su-aalahaas ayaa ka yimid. Waxay ahaataba howlgallo kala duwan ayay wadaan ciidanka amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya madax hore, saraakiil hore, siyaasiyiin dhinacyo kala duwan oo hadda aan xiliil ka haynin dowladda federaalka. Kuwan hadda hoggaaminaya howlgalkaas iyana tooka biltooka tookadooda ayay ku imaan doontaa markii xiliilka laga qaado. Hadba dowladdii timaado wixii ay miiseen ayaa laga miisi doonaa. Sidaana waxaa qaba dadka kor ka daawanaya filinka madhammaataha ah ee ay waddo dowladda federaalka ee hubkan been abuurka ah ee maalin walba ay soo bandhigayso. Kase cajiib badane maanta daroon ayaybu ku soo dareen. Shalay sidaad la socotaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ay wada qabteen Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu shirkaasi jaraa'id uu ku sheegay inuu gogol u dhigayo Shariif iyo Xasan oo ilma adeera kadib markii ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, askar badanna ay iska laayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gogashaasi wuxuu ku tilmaamay mid looga arrisanayo arrinta dagaalka dhalisay ee xagga doorashada, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda gudaha, dibadda, caafimaadka, waxbarashada, guud ahaan xaaladda dalka. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama jawaabin gogashaas ee uu dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waase laga sugayaa in jawaab ay ka timaado dhinaca ee Villa Soomaaliya. Waxaan ku soo gebagabeeyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sheekooyin cajiib ah oo la yaab leh, siyaasadana ku cusub ayaa ka imaanaya.
Hase yeeshee aynu ku horumarna ee Arbacada soo socota, waa 10-ka bishan Juun ee 2026, waa xilliga loo asteeyey doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xisbul xaakimka waxay sharaxeen oo halkaasi ay geeyeen guddoonkii baarlamanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinacyo kala duwan ayaa haddaba u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ugu waxbarasho yar uguna aqoon yar Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Inta kale waa barbasooro. Waxaa ka mid ah barofeysarada haddaba u tartamaya wiil uu dhalay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa kaloo ku jira rugcadda siyaasadeed Sharif Xasan Sheekh Aadan. In kaloo fara badanna way ka mid yihiin oo aqoontooda ugu hooseyso ay tahay bachelor. Haddaba sheekada cajiibka ah ee ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay tahay dhinacan Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya waxay dhowaan ay isku qabteen in doorashada, maadaama Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku jiro oo u tartamayo xilka madaxweynaha, in gacantaag loogu codeeyo Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya arrintaasi way ka diiday. Wuxuu gibi dhacleeyba Aadan Madoobe hadda wuxuu keenay in baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed dhinacan hadda uu Aadan Madoobe isku dubaritay moobeeladoodu ay la galaan goobta ee codka sirta ah tigta lagu soo saarayo, kadibna qofkii ay u codeeyeen sawir ay ka soo qaadaan. Waa mid ku cusub dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Waa dhaqan aanan jirin oo hadda Aadan Madoobe uu dhaqan gelinayo. Codayntu badanaa waa mid sira, sanduuq ayaana lagu ridaa. Ka horse qofka wuxuu galaa meel loo asteeyey oo dedan, halkaas ayuu tig ku soo saaraa ama uu ku soo xaqiijiyaa musharaxa uu u codaynayo. Kadibna warqadda intii isku soo laabo ayuu sanduuqa uu ku ridayaa. Alla mooye iyo asaga cid kale oo u dhexaysa ma jirto qofka uu codeeyey. Laakiinse Aadan Madoobe hadda wuxuu keenay sawir ha laga soo qaado, ha la ii soo diro si aan u ogaado inta ii codaynayso. Aadan Madoobe wuxuu shaki weyn uu ka qabaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba xogaha aynu helayno waxay sheegayaan Aadan Madoobe ama sawir ha loo soo diro oo ha laga soo qaado ama yaan laga soo qaadin, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guulaysan doono Arbacada sida ay u badan tahay xogaha la helayo. Baarlamaanka haddaba maamulka Koonfur Galbeed ee lasoo doortay, sifo kastaba lagu soo doorte, waxay u badan yihiin kuwo ballan la galay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aadan Madoobe lama jecla lamana doonayo in cod loogu rido. Sheekadaasi cajiibka ah ayaa haddaba ka taagan magaalada Baydhabo. Si weyn ayaana loogu dareemayaa arrintan doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Arbacada madaxweynaha la dooranayo ee nagu soo fool leh. Dhinacii kale ee Koonfur Galbeed dibajoogga ahaydna gaadmo ayay ku jiraan, sida aar doonaya gool inuu gollanka qabto, dabadeedna intuu legdo uu dhiigga ka jaqo oo kale ayay afarta adin foodooda ay ku taagan yihiin, iyagoo doonaya in madaxtooyadu un mar ay xabad ay ka bilaabaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Guuxa Wararka. Anigoo Faarax Ibraahim Yacquuba, farsamada farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Rabbi idmaytaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.